Siday ku warrameen ilo xogogaal ah, hay'adda duulimaadka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa fasaxii kala laabatay lix diyaaradood oo nuuca alaabaha qaada oo u shaqaynayay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Inkastoo mid ka mid a diyaaradahaas ay durba shala jebisay amarkii oo laba jeer ay isaga daba noqotay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, haddana xogta hoose ee xiisadani cusub waxay sheegaysaa inay Imaaraadku ku jiraan qalab aruursigoodii ugu dambeeyey. Waxay isku diyaarinayaan inay alaabtooda ka xirxirtaan Soomaaliya kadib markay aamineen inuu Madaxweyne Xasan Sheekh isu diyaarinayo inuu ku xirto Sacuudiga, ayay leeyihiin ilaha dowladda federaalka ah. Mid ka mid a diyaaradaha fasaxa lagala noqday waa diyaaraddii magaalada Berbera ka soo qaaday madaxii maamulka gooni ugoosadka ee koonfurta Yemen, Caydaruus Al Subaydi, kaas oo hadda ku sugan waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Nidaamka Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa si weyn uga carooday xadgudubka ay sameeyeen nidaamka ilmo Sheekh Saa'id, kuwaas oo si ku talagal ah oo dulmiya u dhex mariyay Soomaaliya nin fallaaga ah oo ku eedaysan inuu dalkiisa kala jaraayay. Imaaraadka waxaa si foolxun loogu soo jebiyey waddanka Yemen, waxaana hadda la eegayaa sida ay u kala dhammaadaan ilmo Sheekh Saa'id iyo Madaxweyne Xasan Sheekh oo muddo iswatay. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu marar badan sheegay inuu rabo inuu dalka midnimadiisa ilaaliyo, uuna ka difaaco cid walba oo rabta inay kala jarto. Laakiin xaqiiqadu waxay tahay inaan dalka midnimadiisa la ilaalin karin haddii aan habdhaqanka Imaaraadka xal loo helin, tillaabana laga qaadin jaajuusiinta u shaqaysa ee ku sugan gudaha dalka. Maxay kula taha adiga?